Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Alxadiisu alkhaamisu wathalaathuun, xadiiska 35aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu. Rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa taxaasaduu ay laa tataxaasaduu, ha isxaasidina oo qaarkiinba qaarka kale yaanu xaasidin. Walaa tanaajashuu, waxa markaa aa iibinaysaan ha isku markaa qaaligaraynina. Oo bimacnaa waxa weeye tanaajusku wuxuu noqonayaa ninbaa wax iibinaya ama qof baa wax iibinaya, qof kale ayaa wax ka iibsanaya. Qof kalea dabeed wuxuu ku odhanayaa: war anaa intaa inkaa badan kaa siisanaya. Mana doonaayo inuu iibsaday, wuxuu doonayaa inuu qaaligareeyuu doonayaa oo ruuxan u qaaligareeyo ama kan kale ku dhibaateeyo. Wuxuu odhanayaa: intaa in ka badan baan kaa siisanaya. Tan noocaasa waxay noqonaysaa tanaajush bay noqonaysaa. Walaa tanaajashuu ay walaa tatanaajashuu. Marka dhibisuu qofka dhibaayo, qofkan iibsanayey ama kan kale uu doonaayo inuu markaa u qaaligareeyo ayuu uga jeedaa, ee inuu iibsado ugama jeedo. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina oo ha kala jeesanina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, qaarkiin yaanu ku iibin calaa bayci bacdin, qaar kale waxay iibiyeen yaanu markaa ku dul iibin. Bimacnaa qof baa wax iibsanaya, markuu wixii iibsaday oo caqadkii go'ay ayuu wuxuu odhanaya: war bayca iska fasakhniyow, anaa intaa in ka jaban kaa siinaya, badeecad ka jaban baan kuu hayaaye ama in ka jaban baan kaa siinayaaye, baycan markaa fasakho iska celi, muddadii khiyaarkoo kale ku sugan yihin. Yacni saasoo kale ayuu markaa odhanaya. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, wa kunuu noqda cibaad Allaahi ay yaa cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan walaala noqda, walaala noqda, walaalo Ilaahay noqda. Almuslimu akhulmuslim, ninka muslimka ahi akhulmuslimi, muslimka kale waa la walaal. Laa yadlimuhu, ma dulminaayo, yacnii yaanu dulminin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqada ayaa nafyi weeye, waa diidmo, laakiin macno nahyi oo reebisa buu dhacaya. Xukun baa looga jeedaa, khabarnimo loogama jeedo. Walaa yakhdulhu, ma hoojinaayo, oo bimacnaa isagoo markaa madluuma uma gargaari waayo ee waa u gargaaraya. Walaa yakdibuhu, uma been sheegaayo, yacni yaanu u been sheegin. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiraayo, yacni yaanu xaqirin. Dhammaan nahyi bay u wada dhacaysa, in loo diidaayo, laga reebaayo, leeyahay saa ha yeelina. Attaqwa haahunaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, taqwadu halkaasay ku sugan tahay. Wa yushiiru ilaa sadrih, waxaanuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam laabtiisuu tilmaamayey salaasa maraatin, saddex goor, saddex mar ayuu tilmaamayey, waa saddex goor. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa kaga filan sharka, xagga sharka waxaa kaga filan an yaxqira akhaahu almuslim, inuu xaqiro oo yaso akhaahu walaalkiisa almuslim, muslimka ah inuu yaso ayaa markaa shar ugu filan. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslim kastaa cala almuslimi muslimka kale xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay, wa maaluhu xoolihiisuna xaaraan bay ka yihiin, wa cirduhu sharaftiisuna inuu ku xadgudbaa xaaraan buu ka yahay. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa xuquuqda muslimiinta iyo siday markaa inay walaalo noqdaan iyo waxyaalihii markaa ay isku necbaanayaan mu'miniintu inay ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan, inay noqdaan qaar isjecel, qaaraan markaa isu cadhoonaynin, qaaraan isu dhabar jeedinaynin, qaaraan isxaasidaynin, yacni qaar markaa wanaagga isla jecel, asbaabta ka qayb qaadanaysa jacaylka qaar la imanaya, yacni kullu daalika ayay markaa la imanayaan. Marka waa asal weyn oo ku saabsan mucaamalada muslimiintu ay isla mucaamilayaan iyo akhlaaqda ay iskula dhaqmayaan iyo inay isjeclaadaan inay tahay. Laa taxaasaduu, ha isxaasidina. Xasadku waa maxay?
Xasadku waxa weeye waa tamani zawaali nicmati alghayr, nicmo cid kale haysato inay ruuxa ka tagto oo ka suusho inuu qofku tamaniyo jeclaysto ayaa la yidhahdaa xasad, tamani zawaali nicmati alghayr. Haddaba markaa nicmadaasi noocay doonto ha noqoto, waxay noqon kartaa nicmadaasi xoog bay noqon kartaa, xoolay noqon kartaa, ubad bay noqon kartaa, yacni qurux bay noqon kartaa, jaah iyo sharaf bay noqon kartaa, cilmi bay noqon kartaa, cibaaday noqon kartaa, madaxtinimay noqon kartaa, yacni waxyaalo badan oo kala duwan bay gelaysa. Nicmo adduunyo iyo nicmo diiniya mid walba waa geli kartaa, mid walba waa geli kartaa. Marka qofkii wuxuu kahanayaa waxa uu Ilaahay ruuxa ugu nicmeeyey iyo nicmada uu siiyey buu karaahiyeysanaya, amaba wuxuu jeclaysanayaa inay ka suusho. Waxay u qaybsamaan markaa laba qaybood: qaar jeclaysta in nicmada inta laga qaado isaga lagu soo wareejiyo, iyo qaar jeclaysta walow yaan laguba soo wareejine in qofkanuu laga qaado oo isaguun la seejiyo, sidaa markaa jeclaysta. Labada noocba xaasidnimaday soo gelaysa. Xasadku waa shay xun weeye. Waxaa waajiba muuminiintu inay isla jeclaadaan yacni wanaagga. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi, waa inagii soo marray. Yacni midkiin rumayn maayo iimaan dhammaystiran ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay ee khayrka iyo wanaagga ah, ilaa uu walaalkii la jeclaado iimaankii kaamilkaa lagama helin. Marka xaasidnimada iyo jacaylkaasi isku liddi bay yihiin, waa iska hor jeedaan, waa iska hor jeedaan. Qofku marka waxa weeye nicmo cidi haysato mid la mida in Ilaahay siiyo inuu jeclaystaa xaasidnimo ma aha, oo uu is yidhaahdo alla nicmadaasoo kale maa lagu siiyo. Laakiin qofkaa lama jecla in nicmadaa laga qaado oo laga suuliyo, yaa in Ilaahay u baaqi yeelo nicmada una siyaadiyuu la jecel yahay. Laakiin wuxuu jecel yahay isaguna mid la mida in Ilaahay siiyo. Ta noocaasi xaasidnimo ma aha, oo xaasidnimadii la diidaye la dhaleecaynaye ma aha. Khibday noqonaysaa, marna shay mubaaxay noqonaysaa haddii shay mubaaxoo adduunye ay tahay, yacni markaa khibtada ama markaa waxa weeye mid la mida, xaalad la mida in Ilaahay ku arsaaqo, nicmo la mida in Ilaahay siiyo hadday nicma dunyawiya tahay. Hadday nicmo diiniya tahayna dee tamanigeeda fadli baa markaaba ugu jira. Hadduu is yidhaahdo hebel maalku haysto ee khayrka ku bixinayo, ee uu masaajidda ku dhisayo, masaakiinta ka caawinayo, yacni dadka tabaalaysan ka caawinayo, sadaqaadka badan uu ka bixinayo, alla xoolahaasoo kale yaa ku siiya, siduu khayrka ugu bixinayo kale aad ugu bixiside, tan noocaasa fadli iyo ajri baabuu ka helaya. Laakiin isaga nicmadii in laga qaado lama jecla, taama tamaniyayo ma jecla, nicmadaana la nici maayo, baa la jecel yahay in Ilaahay u baaqi yeelo una siyaadiyo. Marka ma aha waxa weeye tan noocaasi xaasidnimo ma, waa khibta weeye. Laa xasada ila fi itnatayn, waa kii xadiiskii ku soo arooray. Xasadka labadaa lagu sugayaa xasadkii xaqiiqiga aha ma ahe, waa khibta ayaa laga tilmaamaya. Waa xaalad la mid ah oo wanaagsan inuu tamaniyey, iyo ruuxu Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigii ku deeqaya oo dadka ka anfacaya oo baraya, Ilaahay dartiina u baraya, ayaa qof kale wuxuu jeclaysanayaa in Ilaahay cilmigaasoo kale ku arsaaqo, sida qofkaasi cilmiga ugu deeqayo oo kale inuu ugu deeqi lahaa, yacni markaa saasoo kale uu tamaniyaya jeclaysanaya. Laakiin in Ilaahay cilmigaa ka qaado yacni markaa ma jecla, inuu Ilaahay u baaqi yeeluu jecel yahay. Waxay noqonaysaa tan noocaasi khibta, waa noocii iyadu wanaagsanayd weeye. Marka xasadku waa madmuum weeye, waa shay madmuuma, waana ku dambaabayaa qofku marka waxa xasadka inuu la yimaado. Nahyigan markaa xasadka laynaga reebaya wuxuu noqonayaa markaa taxriim, waa xaaraan xasadku weeye. Marka waa tafaacul, laa taxaasaduu, qaarkiinna qaarka kale yaanu xaasidin. Way ka xeeldheeraansho badan tahay yacni cidnaba ha xaasidin in lagu yidhaahdo, ya waayo haddii marka waxa weeye la yidhi ha isxaasidina oo marka waxa weeye midnaba ka kale yaanu xaasidin, xasadkii markuu labada dacalba ka dhacayo oo mid waliba ka kale xaasidayo waa la reebay. Dee taa haddii la reebay markuu gees keliya ka dhacayana in la reebaya waa calaa sabiili awlaa, waa tii mudnaanshaha badnayd. Waayo waxaa jira ashyaada qaarkood oo qofku inuu keligii sameeyo aan loo oggolayn, laakiin dee haddii qofka kale kula kaco inuu ku argoostaa ay u bannaantahay. Marka xasadkii xataa ha ku argoosanina, oo haddii xataa laydin xaasido idinku ha xaasidina. Dee inaad marka waxa weeye argoosi si aan ahayn ula timaadana In la diidaya waa cala sabiili awlaa, saasay noqonaysa. Labada noocba markaa waa la diidaya. Walaa tanaajashuu, tanaajushku waxa weeye shakhsi wax iibsanaya ayaa markaa qiimihii markii la ysla gaadhay ayaa mid kale ku odhanaya, war anaa waxaan kaa siisanayaa intaa in ka badan baa kaa siisanaya, intaa in ka badan baan kaa siisanaya. Caqadkii markii la iibiyey amaba marka waxa weeye laysku waafaqay ama caqadkiiba u go'ay ayuu odhanayaa waxa weye intaasaan kaa siisanaya, amaba gorgoradii lagu jiro oo waxa weeye ruuxii markaa laakiin yacni qiimihii la isla gaadhay ayuu odhanaya intaa in ka badan ayaan kaa siisanaya. Walaa tanaajashu taasay noqonaysa. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa markaa dee qof baa la dhibaataynayaayoo qofkan marka waxa weeye qiimihii waa ku qaaligaroobayaa, waana lagu dhibaataynaya. Cuqdadna muslimiintii waa isu gelaysaa, way isku nacayaan. Walaa tabaaqaduu, ha isnicina, ha isu cadhoonnina, qaarkiinba qaarka kale yaan u cadhoon. Maxaan isjeclaada. Mu'miniintu waxaa la rabaa inay noqdaan qaar isjecel ay noqdaan, qaar isjecel inay noqdaan. Asbaabta jacaylka ka qayb qaadanaysana ay la yimaadaan, asbaabta nacbaanshaha ka qayb qaadanaysana aan lala imanin, laga fogaado. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Yacni marka waxa weeye ay labada ruux isnacaan, waxa dhacdo marka waxa weeye inay kala jeestaan oo aanu wejiga markaas siin karin, yacni midnaba ka kale aanu siin karin ee uu ka jeesanaayo, yacni markaa taas ayaa dhacda. Sidii xadiiskii tilmaamaya, yaltaqiyaani fa yucridu haada wa yucridu haada, yacni way kulmayaan, dabeedna markaasaa kanna jeesanaya kanna jeesanaya. Tan noocaasoo kaliya waxa weeye waa mid markaa madmuuma wey. Oo miyaan labadan shay islaazimayn? Necbaashaan la isnecbaado iyo waxa weeye markaa kala jeesadka la kala jeesto. Waxaa la odhanayaa wakhtiyada qaarkood waa islaazimayaan, wakhtiyada qaarkoodna way kala baxayaan. Nacaybku markuu daran yahay waa dhacdaa inay islaazimaan, laakiin wakhtiyada qaarkoodna waa dhacdaa necbaansho iyadou jiro dadka qaarkood inay iska yara adkaystaan oo markaysaga aynay sii jeesan, yacni taasna waa dhacdaa. Marka calaa kulli xaal macno ziyaada ayay kordhinaysa. Nahyiga la reebaayo nacaybka waxaa soo gelayay culammadu yidhaahdeen asbaabtii nacaybka keenaysay in lala yimaadana waa la reebaya, asbaabtii nacaybka keenaysa ka qayb qaadanaysa in lala yimaadana waa la reebayaa. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, qaarkiin yaanu ku iibin iibka markaa kuwa kale iibkooda yaanu ku dul iibin. Yaanu ku dul iibin maxaa looga jeedaa? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa qof baa markaa wax iibsaday, baycii baa go'ay, wuxuu ku sugan yahay muddat alkhiyaar, muddadii doorashada lahaa, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Khiyaarku ha noqdo khiyaaru majlis ama ha noqdo khiyaaru sharti, noocu doonaba ha noqdee, muddadii khiyaarka uu ku sugnaa ayuu qof kale ku odhanayaa war baycan iska fasakh oo dib isaga celi, kadibna waxa weeye aniga ayaa kaa siinaya mid ka wanaagsan ayaan qiimaha kaa siinaya, ama iyadoo kaleaan kaa siinaya qiimo ka jaban kaa siinaya. Yacni saasoo kale ayaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye waxaa loo diidayaa waa waxyaalaha markaa muuminiintu isku nacayaan ayay markaa ka mid tahay, saas aawadeed baa loo diidaya. Ruuxa marka alaabtiisii lagu celiyeyna de waa ka cadhoonaya, ee weliba markaa ogaaday inaanu qofku iskii u celin ee cid kale ay ka qayb qaadatay in lagu celiyo, isagoo uga jeeda inuu isagu ka iibiyo, markaa iibkii inuu kala baxay ayay markaa noqonaysa. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommadii Ilaahay oo waxaad noqotaan walaala noqda. Cibaad allah waxaa loo jeedaa munaadaa loo jeeda, ay yaa cibaad Allaahi, waxaad noqotaan walaalo noqda oo walaalo islaam noqda oo sidii walaalo u dhaqmaya. Ukhuwadaasna waa ukhuwa diiniya, sidaas aawadeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa la walaal. Mar hadduu la walaal yahayna wax kastoo tacaddi ku ah kula kici maayo, waa inaanu kula kicin. Laa yadlimhu, ma dulmiyo, yaanu sinaba u dulmin. Walaa yakhdulhu, ma hoojinayo. Yacni khudlaanka waxaa soo gelaya inuu waxa weeye mar uu u baahan yahay oo jecel yahay inuu u gargaaro, inuu u gargaari waayo. Masalan qof baa la dulminayaa, Qof baa markaa dulminaya oo dulmi buu kaga hadlaya ama waa ku tacadinaya, dabeedna markaasuu ka dhicin waayey. Ya waxay soo gelaysaa hoojinta markaa uu hoojiyey. Qof buu xaqiisii markaa waxaa meel kaga dhacaya, uu leeyahay war waxa maaha saa iyo saa weeyi, oo yacni waxa weeye xuquuqdiisii wax ka midu ka baksaya, waxaanu ahayn buu ku masabidayaa, waxaanu og yahay markaa sidaa uu ka sheegayo inaanu ahayn, inuu daafaco xaqu leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay qofkaasi inuu daafaco oo ay waajibku u yahay inuu u nusreeyo oo u gargaaro. Yacni waxa weeye qofkii xaqdarrada laga sheegay ayaa marka waxa weeye uu daafacaya, ayuu daafacaya. Yacni xadiiskii waa tii ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay Tabuuk ku baxeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi Kacbu bnu Maalik muxuu falay? Markaasaa waxa weeye nin saxaabadii ka mida ayaa wuxuu yidhi waxa markaa mashquuliyey, yacnii hareerihiisu eegayey iyo wax la mida ayaa mashquuliyey. Markaasaa waxa weeye markaa nin kalea soo boodo saxaabadii ka mid oo yidhi yaa rasuula Allaahi, khayr waxaan ahayn kuma ogin. Waa difaac markaa uu difaacayo buuyi. Xadiis waata ku soo aroortay xadiis kale, man dabba can cirdi akhiihi dabba allahu wajhahu can innaar. Yacni sharafta walaalkii qofka daafaca, yacni wax xaqdarre looga sheegaayo, amaba markaa xan la xamanayo oo markaa yacni aan bannaanayn, ama waxa weeye markaa masabid la masabida oo buhtaan laga sheegaayo, qofka ka daafaca dabba allahu wajhahu can innaar, Allah wejigiisa wuxuu ka daafacaa naarta ayuu ka celiyaayo ka daafacaa. Marka xadiis saa ku soo aroora jira Sheekh Albaanina quweynaayo. Marka waxa weeye ma hoojinaayo haddii waxa weeye gacan ahaan lagu dulminayo oo cidi ku tacadinayso, dee in laga qabto oo laga celiyo ayuu xaqu leeyahy, ayuu xaqu leeyahoo laga daafaco. Marka in lagu daawado waxay noqonaysaa waxa weye hoojintii la hoojinaayo. Walaa yakdibuhu, been uma sheegaayo, yacni been ugu warrami maayo, been u sheegi maayo. Inuu been u sheego yacni markaa iyadana uma bannaana. Beentuna waxay tahay marka hore xaaraan weeye, iyaday jirta waxyaalo mustasnayaad oo laga reebaa ay jiraan oo xaalaadka qaarkooda ay dhacdo beentu inay bannaanaato, haddana waxa weeye asalku waa in beentu xaaraan tahay weeye. Xaaladaha beentu bannaanaanayso axwaasha qaarkood bay waajibaysaa. Markay beentu waajibka noqonayso waxaa ka mid ah haddii waxa weeye qof uu doonaayo qofku inuu dulmiyo oo qofkaa aanu si kale uga celin karayn, inuu ka qariyo mooyaane, walow haba keensato been inuu sheegee, xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa kadibun waajib. Yacnii hebelka ka celin kari maayo, wuxuu doonayaa markaa hebelka inuu dilo rabaa, amaba waa madaxoo dulmi inuu ku xidhuu doonayaa, xaq inaan lagu xidhayn wuu og yahay, dulmi inuu ku xidho ayuu doonayaa, amaba markaa waxaa weye waa mid shuftoo inuu dila doonayaa, kamana daafici karo. Ama xoole uu leeyahay qofkaasi ayuu wuxuu doonayaa inuu dhaco, awood buu leeyahoo kama celin karo. Markaasuu yihi hebel ma aragtay, halkan ma ku jiraa? Maya. Inuu u sheegaa uma bannaana, waa inuu ka qariyaa, waa inuu ka qariyaa. Tawriya hadduu kaga qarin karo iyo hadal sarbeeb ah oo macno kale niyooday waa samaynaya. Hadday ku kellifto yacni beenta sariixa buu markaa la imanaya, hadduu markaa ka fursan waayo taas ayuu la imanaya. Waxay yidhahdeen culammadu waa kadibun waajib. Yacni qof baa markaysaa markaa madaradii iyo dhibaatadii laga daafacayaa oo xaaladda noocaasa maslaxa raajixa ayaa ku sugan oo mafsadada ka xoog badan waayahay. Marka walaa yakdibuhu, walaa yakdibuhu been uma sheegayo, walaa yaxqiruhu mana xaqirayo, ma yasayo, ma xaqirayo. Yacni qofka muslimkaa waa inuu markaa xurmeeyaa, qadariyaa, oo aanu markaa yasin oo yaraysan. Waxay culammadu yidhaahdeen hadduu qofkaasi markaa uu ka weyn yahay waa inuu u arkaa dee inuu ka xasanaad badan yahay, muddo badan buu camal falayey, salaad tukanayey, cibaado la imanayey, saas aawadeed maadaamuu ka cimri badan yahay waa inuu u niyoodaa inuu ka ajar badan yahay oo ka xasanaad badan yahay. Hadduu ka yar yahayna waa inuu is yidhaahdaa waa kaa dembi yar yahay, muddada adiga dembiga lagaa qorayey baa fara badnayd, cimri dheer bay ahayd, isaga muddada wax laga qorayey oo dembi laga qorayey waa koobnayd, saas aawadeed waa kaa yaryay xagga dembiga. Marka waxa weeye Inuu yaso oo xaqiro hoos u eega maaha, oo uu yidhaahdo marka waxa weeye dee isaga ayaa kaa liita, sidaa inuu u arko ma ahee, waa inaanu yaraysan, waa inaanu yaraysan. Ilaahay baa qofka camalkiisa iyo waxa uu la yimi daahiran wa baatinan, maxaa u qarsoon, maxaa u muuqda, yacni muxuu muujiyey, muxuu qarsaday, Ilaahay baa og. Qof walbana Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Acmaasha la aqbalayna Ilaahay baa og. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Attaqwa haahunaa, taqwadu halkaasay ku sugantahay, yacni qalbiga, qalbiga ayay ku sugantahay. Waxaa loo jeeda asal ahaan bay qalbiga ugu sugan tahay, wa ilaa furuucda taqwadu dee afka iyo waxa weeye jawaarixdaba waa ku sugantahay. Taqwadu qofkao dhan bay saamaynaysa, laakiin attaqwa haahunaa waxaa loo jeedaa biictibaari alasli, marka asalka laga eegaayo ayay markaa tahay, yacni taqwadu ku sugan tahay, laabta ku sugantahay, asalkeedaa ku sugan, furuucdeeduna jawaarixda iyo xubnaha iyo carabada iyo xubnaha kale ka muuqanaya. Waayo qalbigu waa kii maamulayey jidhkao dhan. Alaa ina fi ljasadi mudghatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku sugan cad, hadduu markaa hagaago jidhku wada hagaagaayo, hadduu markaa xumaadana jidhku wada xumaanayo. Yacni saas weeye, kaasina waa qalbiga. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qof kastoo muslima muslimka kale xaaraan buu ka yahay, damuhu wa maaluhu wa cirduh, dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisu mid walba xaaraan bay ka tahay inuu ku tacadiyaa, oo uma bannaana wax tacadiya inuu marka ula yimaado. Yacnii saddexda mid walba xuquuqdaas waa in loo ilaaliyaa. Xagga dhiiggiisa aan xaqdarro lagu daadin, hadday tahay qurgoyn iyo hadday tahay qoon mid walba. Hadday tahay maalkiisa oo dariiq xaaraana aan lagu qaadan, hadday khiyaano tahay, hadday ribo tahay, hadday tuugo tahay, hadday dhac tahay, yacni sinaba yacni waa inaan lagu qaadan xoolihiisa dariiqaan sharci ahayn. Dariiqaan sharci ahayn waa inaan lagu qaadan. Cirdigiisa iyo sharaftiisana waa inaan lagu xadgudbin oo yacni markaa wax xadguduba aan loola iman. Cirdi maxaa la yidhaahdaa? Cirdigu waa mawdicu almadxi waddammi, waa meesha qofka markaa ammaanta iyo caydu ay kaga dhacayso ayaa cirdigu marka ay tahay. Waa sharaftiisa in wax laga sheego, sharaftiisa in wax laga sheego ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka wixii sharcigu banneeyey waxaan ahayn waa in marka aan lagula kicin. Dhiigga qofkuna wuxuu ku bannaanaadaa dee asbaabo sharciyunbuu ku bannaanaa, asbaabo sharciya ayuunbuu ku bannaanaadaa. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath, waynagii soo marray xadiiskaas. Yacni asbaabtii marka uu ku bannaanaanayay buu xadiiskaasi marka uu sheegay. Waayahay, xooluhuna dee dariiq sharciya ayay markaysa marka iyaguna ku gudbaan, ama hibe ha noqoto, ama hadiyad ha noqoto, ama markaysaga bayc ha noqoto, ama ijaara ha noqoto, yacni ama markaa irsi ha noqoto iyo dhaxal. Yacni dariiq sharciya mooye si kale waa in markaa qofna qof kale xoolihiisa aanu markaa u qaadan. Wuxuu ku qaadan karaa un dariiq sharci ah ayuunba ku qaadan karaa sharcigu banneeyey. Cirdigana waa saas si la-eg, wixii sharcigu ka banneeyey mooyaane wax kale waa inaan markaa lagula kicin. Hadduu qofku isagu caayo, yacni inuu intii in la-eg kaga aargoostaa waa u bannaantay, isagaan ka badin hadday tahay wax aargoosi ka bannaan yahay. Hadduu yidhaahdo markaysagaa daalim baa tahay, inuu yidhahdo adaa daalima, dee waa u bannaan tahay. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun misluha, waa mid marka waxa weeye markaa bannaan weeyaan ta noocaas. Laakiin waxaa ka fiican inuu ka dulqaato oo iska daayo ayaa markaa ka fiican. Ghiibadii dee ashyaa ayaa laga soo reebay, iyadoo ghiibadu ay xaaraan tahay. Walaa yakhtab bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yaanu xamanin. Yacnii cirdiga oo wax laga sheegayo weeye. Qofku wuxuu nacayo ayaa la sheegaya. Dikruka akhaaka bima yakrahu, waa walaalka aad ka sheegayso wuxuu nacayo. Ashyaa baa laga soo reebay. Ashyaadaas waxaa ka mida waxa weeye inuu madlamo ka sheeganayo, yaa oo odhanaya waa i dulmiye, waxaasuu ii geystay, oo dacwada ay tahay waa bannaanta. Inay istiftaa tahay, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, waa cirdigo ay wax ka sheegayso, laakiin waxay uga sheegaysaa xaqyada marka ay leedahay buu ku tacalluqaa, oo waxay sheeganaysaa Inaanu xaqeedii u wafaynayn, sababtuna ay tahay inuu bakhayl yahay. Nebigu kuma inkirinoo ma odhan maxaad markaa shaxiix ugu leedahay, ha ku odhanin shaxiix, saas ma odhan, waa u taqriiriyey, yacni waa ka aamusay. Waayo xaaladdani waa xaalatu istiftaa weeye, waa xaalad istiftaa weeye. Weliba markaa xaq ay markaa iyadu leedahay inuu ka maqan yahayna ay markaa waxa weeye ugu sababaynayso. Marka xoolihiisa wax nagu filan nagama siiyay tidhi. Waa haweenaydiisii, haweenaydii markaa Abu Sufyaan, Hinda bintu Cutba, Hinda oo ina Cutba ah ayay ahayd. Marka waxay lahayd markaa masruuf nagu filan nama siiyo, waayo waa bakhayl. Haddaan xoolihiisa waxaanu ogeyn ka qaato dembi ma ku qabaa? Nebigu waa u oggolaaday. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Ya yacni markaa ka qaado wax kugu filan adigii ubadkaaga, wax idinku filan xoolihiisa ka qaata, si macruufa uga qaata, oo aydan ku tacadinayn oo xadkii dhaafinayn. Wahaakada. Marka adilaynay leedahay ashyaada culammadu ay ka soo reebeen. Haata lix umuurood culammadu ay dee sheegaan qiibadii laga reebaayo: tadallam wastacin wastafti xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Yacani lixda beytkaa lagu kulmiyey ayaa laga reebaya. Waa dulmi sheegasho, waa isticaano loo kaalmaysanayo isaalat lmunkar. Munkar marka uu isagu aanu waxba ka qaban karin oo suulin karin ayuu cid wax ka qaban karta u sheegaya oo uu leeyahay war halkan xumaan baa lagu sameeyaa oo khamriga ayaa lagu iibiyaa, meherad halkanaa khamriga iibisa oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Ta noocaasi waxay tahay markaa mid bannaan weeye, bal waa mid waajiba, waa mid waajiba weeye. Wastafti waa istiftaagii, fatwo weydiintii waa soo sheegnay. Xadir, taxdiirku wuxuu noqonayaa waa digis cid laga digayo, yacni sharcida ay waddo ayaa laga digaya oo digis ayaa looga jeedaa. Masalan oo kale nin bidcoole ah ayaa markaa taalib cilmiga baranaya ku kadsoomay oo uu doonaya inuu wax ka barto, bidcadiisana ma oga. In looga digoo la yidhaahdo war ninkan waa bidcoole, ayaanu markaa cadhada ku qaadsiinin ee ka fogow oo ka durug, in lagu yidhaahdaa waxay tahay markaa waxa mid yacni bannaan, bal waajib ah, waa waajib, waa taxdiir. Waxaa soo gelaya ruwaadda jarxigooda. Maxaa laga digayaa? Xadiisaan sugnayn in lagu camal falaa laga digaya. Marka leeyahay fulaan daciif, fulaan laa shay, fulaan marka waxaan yani matruuk, yacni dad muslimiina laga hadlayaa, hebel waa matruuk, hebel waa daciif, hebel siqa ma aha, hebel laguma kalsoona, hebel waxa weeyaan waa matruuk mid laga tegey, laa shay, waxba ma aha kaasi. Yacni waxa weeye wuxuu soo wariya waxba kama jiraan, laa shay bay ka cabbiraan. Ya laa yajuusu fi ladaaxi, udxiyada kuma bannaana. A'immada qaarkood baa ka yidhi ruwaadda qaar, ya yacni waxa weeye udxiyada neefka ceebta li inaanu ku bannaanayn soo maa. Fulaan laa yajuusu fi ladaaxi, udxiyada kuma bannaana. Yacni waxay u jeedaan sida neefka aan udxiyadu ugu bannaanayn maciibka u yahay, saasoo kale isaguna maciib u yahay oo la'aad u yahay ayaa laga tilmaamaya. Yacni waxa weye taxdiirkay soo gelaysa, taxdiirka ayay soo gelaysa. Wacarif, tacriifku wuxuu noqonayaa yacni qof aan la garanayn ilaa intiisa la sheego lama garanayo. Hebel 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 ma garanays may. Markuu garan waayaa tidhi waxa waa kii laangadhaha ahaa, waa kii cawarnaa, ya yacni waxa weeyaan waa kii yacni markaa sidaa iyo saa ahaa, yacni inuu leeyahay haddaba sheegta. Waxay noqonaysaa in markaa ay bannaantahay noqonayso, inay bannaan tahay ayay noqonaysa. Wadkuran fisqa almujaahir, ruuxa faasiqa ee fisqiga la jahraya ee caddaysanayaan qarsanaynin, isagana waxa weeye waa la sheegaa. Oo wixii mar haddaanu qarsanayn bee bannaanka la taagan yahay, taasna waxa weeye markaa isaguna qiibo male, qiibo male. Lixda umuurood ee noocaasay ka soo reebaan. Marka qaarkoodna waa mubaax sheegista la sheegaya, qaarna waaba waajibays, qaarna waa waajibays. Marka calaa kulli xaal xadiisku wuxuu ka warramayaa akhlaaqaha muslimiinta dhexdooda ay iskula dhaqmayaan, taasuu ka warramaya. Iyo in marka waxay isjeclaadaan, asbaabta nacaybka sababaysana laga taxadiro, la yska ilaaliyo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxyaalaha jacaylka ka qayb qaadanayana waxaa ka mida yacni wejiga furan in laysku qaabilo, waxaa ka mida salaamta in laysi salaamo, waxaa ka mida hadiyadaha laysi siiyo ayaa ka mida. Afshu salaama baynakum. Xadiiska muxuu sheegaya? Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu awalaa adullukum bishayin ida facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Yacnii waxyaalaha markaa jacaylka sababa waxaa ka mida salaamta in la faafiyaa ka mida. Waxaa ka mida kelima tayiba iyo hadalka wanaagsan, alkalimatu tayiba sadaqa, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Waxaa ka mida hadiyadaha in laysu hadiyeeyo, tahaadow taxaabbuu, isu hadiyeeya wax, haddaa isu hadiyeysaan waa isjeclaanaysaan. Waxaa ka mida markaa in la yskula dhaqmo qof waliba wuxuu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Walyaأti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, yacni markaa dadka ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan. Alxadiisu asaadisu wathalaathuun, xadiiska 36aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man nafasa, mid kastoo ka fudaydiya ama ka waasiciya ama ka farajada, can mu'minin qof mu'mina, kurbatan dhibaato, min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunye ka mida, nafasa allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka farajadaa oo ka fudaydiyaa xaggiisa kurbatan dhibaato min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinta qiyaame ka mida. Adduunyada hadduu markaa kurbo ka fudaydiyo qof muumina, Ilaahay dartiina uga fudaydiyo liajli illaah, aanu dan kale hadda ka lahayn, ikhlaas ay ka tahay bisharti, cidda ka fudaydinaysaana ay tahay qof muumina, Ilaahay dartiina arrinkaa u sameeyo, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa inuu kurbo iyo dhibaato dhibaatooyinka qiyaamada ka mida inuu Ilaahay ka farajado oo ka fudaydiyo oo marka waxa weeye yacni kurbadaa ka qaado amaba ka fudaydiyo. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Waman yasara, ku kastoo u fudaydiya, calaa mucsirin, mid dhibban oo dayn lagu leeyahay buu u fudaydiyey, yasara allaahu calayhi, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa korkiisa qofkaa u fudaydiyey, fi dunya waalaakhira, ifyo aakhiraba gudahooda Ilaahay waa u sahlaa, waa u fudaydiyaa umuurihiisa adduunye iyo umuurihiisa aakhiraba Ilaahay waa u sahlaa. Waman satara musliman, ku kastoo astura oo u xilqariya musliman muslim ayuu cawradiisii asturay, cawradii xisiga ahayd ama cawradiisii macnawiga ahayd. Cawrada xisigaa maxaa loo jeedaa? Wuu arradan yaho, cawradiisaa muuqanaysa, dabeedna maruu ugu asturayoo dharuu cawradiisa ku asturu siiyey si cawradiisu ayna u muuqan, waa cawradii xisiga ahayd. Ama cawrada macnawiga, cawrada macnawiga waa maxay? Waa ceebihiisa, ceebihiisii buu u xilqariyey, waa cawro macnawi ah. Satarahu allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay waa asturaa fi dunya, adduunyada gudaheeda waa ku asturaa, waalaakhirati, aakhira gudaheedana waa ku asturaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallaahu Allah fii cawni alcabdi, kaalmada addoonka ayuu ku sugan yaho, waa kaalmaynayaa. Maa kaana alcabdu, muddada addoonku uu ku sugan yahay, fii cawni akhiih, kaalmada walaalkii muddada uu ku sugan yahay ee walaalkii kaalmaynaayo, Ilaahayna addoonka waa kaalmaynaya. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, ku kastoo salaka mara ama qaada ama gala dariiqan waddo, dariiqaasoo yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku doonaayo. Waxaa bannaan dariiqan inaad ka sifayso, waxaa kaloo bannaan salaka faacilkeeda oo huwa ah oo qarsoon oo manka u noqonaya inaad ka xaalaysana ku bannaan. Dariiqaasoo yaltamisu fiihi uu ku doonaayo gudihiisa cilman, cilmi ku raadinayo. Ama wuxuu dariiqaa maray xaala kownihi yaltamisu fiihi cilman, xaaluu cilmi ku doonaayo maritaanka dariiqaa u maray. Sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa bihi sababta socoshada dariiqaa uu cilmiga ku raadinaya uu maray, wuxuu sababtiisa ugu fudaydiyaa dariiqan, wadduu u sahlaa, ila aljannati, xagga jannada, yacni wadda'a buu u sahlaa oo u fudaydiyaa. Wama ijtamaca qawmun fii beyti min buyuuti illaah. Wama ijtamaca, ma kulmaan, Qawmun rag ma kulmaan, fii beytin guri gudihii kuma kulmaan, gurigaasoo min buyuuti illaahi guryaha Ilaahay ka mida, masaajiddaa loo jeedaa, yatluuna kitaaba Allah, xaal ay akhrinayaan kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay ay akhrinayaan, wa yatadaarasuunahu ay isla baranayaan oo isla darsayaan, baynahum yaga dhexdooda, ilaa nasalat inay ku soo degto mooyaane calayhim yaga korkooda alsakiinatu xasillooni inay ku soo degto, wa khashiyathum ay daboosho alraxmatu naxariisi ay daboosho, wa xafathum ay koobaabto almalaa'ikatu malaa'igtuna ay koobaabaan, wa dakarahum allaahu ilaahayna uu xuso fii man cindahu cidda agtiisa ku sugan uu ka ag xuso, yacnii malaa'igta uu markaa ka ag xuso, fadligiisa iyo wanaaggiisa uu malaa'igta ka ag sheego. Waman bata'a bihi camaluh, ku kastoo camalkiisu dib u dhigaa, lam yusric bihi nasabuh, nasabkiisu soo dedejin maayo oo sooma hormarinayo, nasabkiisu ma soo hormarinayo, ma soo dedejinayo. Rawaahu Muslim bi hada lafdi, Muslim baa soo wariyey, lafdigan baana ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa masaa'il badan buu sheegayaa oo fadli iyo ajar ku sugan yahay ayuu markaa xadiiskani sheegaya. Waxaanu tilmaamayaa aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Qofkii muumin kurbo ka farajada, Ilaahay kurabka iyo dhibaatooyinka qiyaamada ayuu Ilaahay kurbo ka mida ka farajadaa. Nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii markaa qof mucsira u fudaydiya oo daynkii ka bixiya ama ka dhaafa amaba ka suga, Ilaahay umuurihiisu u sahlaa oo u fudaydiyaa ifyo aakhiraba. Mucsirka waxaa la yidhahdaa waa kaa daynkii aan iska bixin karayn. Ya wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu adaygu u saaxiib yahay oo bimacnaa daynkii wuxuu iskaga bixiyo aanu haysane mucsir yahay, fa nadiratun ilaa maysara, waxaa waajiba in laga sugo daynka ilaa intuu helayo. In laga sugaa waa waajib, in laga dhaafaana waa sunne. Waa sunne waajib ka khayr badan. Asal ahaan faralka iyo sunnaha waxaa khayr badan faralka, laakiin masaa'il baa laga soo reebaa. Ya man caada lii weliyan baynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Masaa'il baa laga soo reebaa sunnuhu faralka ka khayr badan yahay la nooca ah, laakiin ghaaliban faralkaa sunnaha ka khayr badan. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Waatuu Ilaahay yidhi xadiisulqudsiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey, addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxaan ku faral yeelay, waxaan ugu jacayl badnahay inuu igu soo dhowaado farallada. Marka taa uu u jacayl badan yahay Ilaahay baa fadli badan. Marka mucsirkii in loo fudaydiyo fadli weyn baa lagu helaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa ashyaadan ruuxa isagoo muumina Ilaahay dartii u sameeya khaatimadiisu inay wanaagsanaanayso. Yacnii iimaan iyo ixtisaab yaday ka tahay iyo ikhlaas. Ruuxa camalladan sameeya abaalmarintiisii waxaa lagu xidhay aakhiro. Marka ruuxaas waxay u badan tahay in waxa weeye markaa khaatimo wanaagsan inuu ku dhimanayo. Waayo dhibaatada aakhiro in laga farajadaa dee ma dhacayso haddaanu iimaan ku dhiman. In waxa weeye markaa umuurihiisa aakhiro loo fudaydiyo ama aakhiro la asturaa ma dhacayso haddaanu markaa waxa weeye ku dhiman iimaan, haddaanu ku dhiman. Marka dee inuu cala aqalli horta iimaan ku dhimanayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waa haddii marka hore uu u sameeyey yacni ikhlaas iyo iimaan hadduu ku sameeyey. Nooc walbana waxaa laga dhigay noocii wax la markaa wax la noocaa lagu abaalmariyey. Qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahayna ceebtiisa waa asturayaa if iyo aakhiraba. Qofkan ceebtiisa la asturayaana waa qof dee markaa daahirkiisa salaama ka muuqato, laakiin qof akhasunaasoo wuxuu qarsanayaaba marka hore aynay jirin, amaba xumaantii la jahraya ama bidcadii la jahraya oo bannaanka la taagan. Ta noocaasoo kale ah dee waxa weeye isaga dee wax qarsoonba ma aha. Waxaanna markaa waxa weeye dee isaga ayaa isfadeexadiyey Qaarkoodna uma qabaanba dee waxaani markaysaga inay tahay wax xunba inay tahay. Marka ka noocaasoo kale ma soo gelayo. Laakiin qof markaa daahirkiisa salaamo iyo wanaag ka muuqdo, laakiin wakhtiyada qaarkood qalad ka dhacay ama xumaani ka dhacday qarsoon, ta noocaasoo kalea la tilmaamaya fadli inuu ku jiro in loo xilqariyo. In loo xilqariyo taasaa markaysaga fadiila ku jirtaa. Laakiin kii mujaahirka ahaa isagu soo geli maayo. Waaba marka haddii yacni marka la yidhahdo ha loo xilqariyo, waxaaba laga yaabaa dee inuu kuba sii kibro oo uu markaysaga ka sii badiyo, ya ayaaba laga yaabaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Allah wuxuu ku sugan yahay kaalmada addoonka oo waa kaalmaynayaa inta addoonku walaalkiisa muslimka u kaalmaynayo. Aljazaau min jinsi alcamal. Walaalkiisa muslimka intuu kaalmaynayo Allahna waa kaalmaynaya. Marka kaalmadii Ilaahay baa taana lagu helaya. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ku kastoo dariiq mara, dariiqaasa uu cilmi ku raadinaayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddaduu jannada u maraayo. Waxaa laga qaadanayaa talabulcilmiga, doonista cilmiga la doonaayo, cilmiga sharciga la raadinayo liajli illaah loo raadinayo, loo baranayo oo loo doonaayo in janno lagu helaayo. Ay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina. Ma kulmaan qowm ama rag kuma kulmaan beyt ka mida buyuudka Ilaahay, guryaha Ilaahay ka mida, yacni masjid masaajidda Ilaahay ka mida. Masaajiddu waa buyuutullah. Rag kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mida, yacni masjid masaajiddiisa ka mida, iyaga oo kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka akhrinaayo, wayatadaarasuunahu baynahum, isla baranaayo oo mudaaraso ku samaynaayo, inay Qur'aankii yacni qaarkoodba qaarka kale u dhigaan oo ay baraan oo ay kala baranayaan, kala faa'iidaysanayaan, ama ha ahaato xuruuftiisa inay kala baranayaan iyo qiraa'adiisa iyo akhrintiisa, ama ha ahaato macnihiisa inay kala baranayaan oo tafsiirkiiyo macnaha ku saabsanaato ama xagga tilaawadiiyo akhrintaa ku saabsanaato, labadu waa soo geliyaan. Ilaa nasalat calayhim asakiina. Afar arrin baa loo ballanqaaday. Afarta arrin waa maxay? Mid waxa weeye waa inay sakiino ama xasillooni ku soo degayso. Assakiina, inuu qalbigooda xasilo oo raxmad iyo marka waxaa yani xasillooni ku timaado. Culamada qaarkood tafaasiil bay sheegaan. Sakiinadu waa khalqi noocan ah oo wejigiisu saasoo kale yahay iyo wax la mida. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa daliil uma hayno, daliil uma hayno. Sakiinadu waxa weeye waa xasillooni, waa khalqi marka waxa weeye xasillooni iyo raxmadi ku suganta iyo laabtii marka inay waasic noqoto, xasillooni baa ku soo degtay. Wa khashyatum araxma, shayga labaad waa maxay? Waxaa koobaabaysaoo daboolaysaa naxariis, waxaa daboolaysaa naxariis baa daboolaysa, raxmad ayaa daboolaysa, waa raxmaddii Ilaahay, iyaduna waa arrin weyn. Wa xafathum almalaa'ika, waxaa koobaabaysa malaa'igta ayaa koobaabaysa, sharfisay sharfayaan daraaddeed ayaa malaa'igtuna koobaabayaan oo isku xeerayaan. Shayga afraad waxa weeye wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay wuxuu ka ag xusayaa cidda agtiisa ku sugan ayuu Ilaahay markaa sha'nigooda u sheegayaa iyo weynaantooda iyo fadligooda iyo wanaaggooda. Ilaahay waa xusaa addoommadiis. Fadkuruunii adkurkum, Allah wuxuu yidhi xusaa, adkurkum waa idin xusayaa hadda ay xustaan. Axaadiista nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa sii caddays. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Xadiisulqudsiga nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey saxiixa ku sugan waxa uu sheegaya in Allah yidhi man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, xagga naftiisa kii iga xusaa oo gaarnimo ii xusaa, anna gaarnimaan u xusaa, si gaaraan u xusaa. Kii jamaciga ag xusana jamac ka khayr badan baan ka ag xusaa. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Marka qur'aankii waa dikri Ilaahay. Marka qur'aankii ruuxa markaa akhriya dee Ilaahay waa xusay, dee Ilaahayna waa xusayaa. Jamaca marka waxa weeye ila inay qowm isu yimaadeen oo ijtimaaceen oo kulmeen oo tadaarus samaynayaan oo isla baranayaan oo isla akhrinayaan oo kala faa'iidaysanayaan qur'aanka ayaa ku sugan.
Dee waxa weeye jamac buu markaa Ilaahay ka ag xusaya addoonkii. Marka wuxuu soo gudagelaya waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, taasuu soo gudagelaya. Marka malaa'igta Ilaahay ayuu Allah ka ag xusayaa oo ciddaa fadligooda iyo wanaaggooda uu ka sheegay. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay in masaajidda lagu barto Qur'aanka oo marka waxa weeye qiraa'adiisa iyo tilaawadiisa iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisaba la ysla barto lagu akhriyo ayaa laga qaadanaya fadliga ku sugan. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ka camalkiisu dib u dhigo ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, oo camalkiisu u dambaysiiyo xumaanta uu la yimi iyo siduu waajibaadkii u dayacay ama uga gaabiyey. Lam yusric bihi nasabuh, ma soo hormarinaayo, ma soo dedejinayo nasabkiis, oo lama odhanaayo nasab wanaagsan buu leeyahay oo cid wanaagsan baa dhashaye isaga qadima hormariya la odhan maayo. Ilaahay iyo khalqigiisa nasab kama dhexeeyo. Waxa addoommadu Ilaahay ugu kala dhow yihiin waxay tahay waa taqwada, waa iimaanka iyo taqwada. Khalqiga Ilaahay, Ilaahay isaga abuurtay, dhammaanna waa wada abuuray. Waxay Rabbi ugu kala dhow yihiin iimaankiiyo taqwadii iyo taacaday ugu kala dhow yihiin. Ciddii la timaadda iimaankiiyo taacadii iyo khayrkiiyo wanaaggii xagga Ilaahay waa u dhow yahay, sharaf baanu Ilaahay agtiisa ku leeyihi. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Allah waxau yidhi ka idinku sharafta badani Ilaahay agtiisa waa ka idinku taqwada badanoo Alla ka baqa, yacni siduu Ilaahay uga baqayaa ay ka badan tahay, yacni markaa weeye kaa idinku taqwada badan baa Ilaahay agtiisa idinku sharaf badan. Ruuxu inuu isku halleeyo cid wanaagsan baa ku dhashay oo weli baa ku dhalay, weli yaa inuu isku halleeyo ma aha. Suufiyadu waxay yidhaahdaan hebel waa dhal awliyo, dhal awliyo. Waxay arkayaan ruux markaa waxa weeye fisqiga iyo xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada sidaa u dhex dabaalanaya, markaasay odhanaya ha ku kadsoomin, waa dhuxul dambe suwan. Haa, waa dhal awliyo, dhuxul dambe suwan weeye. Waxaan macaasi iyo xumaan uu samaynayo ha ku kadsoomin, weli baa dhalay, waa dhal awliyo. Dhuxusha haddii dambe siiro saaran yahay dee meeshii wax gubaysa kuu muuqan mayso, laakiin de haddaad faraha la gasho waa ku gubaysaa, soo ma? Saasoo kale uu ka dhigan yahay, karaamaya inay kaaga dhicin. Ya heerkaasay gaadhsiiyeen. Tan noocaasi ma jirto. Nabigu muxuu yihi waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Hadduu ruuxu gaaloobo, nebi baa dhalay iyo weli baa dhalay iyo kullu daalika ma anfacayso. Inan inamadii Nuux dhalay ka mid ahaa ayaa gaaloobay. Wax allo wuxuu Nuux u taray ma jirin. Nebi baa dhalay ee daaya lama odhan. Hadda ma aragta, waa kii Ilaahay ku yidhi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayow inankaygu wuxuu ka mid yahay ehelkayga, ballanqaadkaaguna dhab weeye, cid wax xukuntana adaa ugu xukun wanaagsan. Qaala inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix. Ehelkaagii badbaadayay ee lagu ballanqaaday in lagu badbaadinayo kama mid aha. Ay laysa min ahlika annaajiin, waa min baabi xadfi annacti, waa sifadii oo la xadfay. Wama min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi nnacti yaqil, ay min ahlika annaajiin. Inahu camalun hayru saalix, ay duu camalin, waa mid camal u saaxiiba, camalkaasana wanaagsanayn buu u saaxiib yahay. Qiraa'o kale oo sabciga waxaa la akhriyey innahu camila hayra saalix. Wiilkani wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Marka waa dhal nebiya daaya lama odhan. Hadda ka warran Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Abu Taalib iyo adeerkii Abulahab lama badbaadinoo lama daynoo lama odhan nebigii Ilaahay bay adeerra u ahaayeen oo aabbihii ay la walaal ahaayeen oo la dhasheene ha la daayo lama odhan, cadaabka ha laga khafiifiyo lama odhan, kullu daalika lama odhan. Tii Abulahab ay ku soo degtay suuraddii Suuratu Almasad, tabbat yadaa abii lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, waimra'atuhu xammaalata alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Suuratu lmasad waxaa loogu sheegaya khasaarihiisa iyo naarta uu gelaayo, naartuna olol ay u saaxiibtay, olol. Ya Abu Taalib waa dhacday in markaa waxa weeye xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ay ku soo aroortay inuu yahay ahwanu ahli nnaari cadaaban, ka ahlu naarka ugu cadaab sahlan inuu yahay. Haddana maca daalik gaalada markaa cadaabkooda isagoo ugu cadaab sahlan ayaa haddana waxa weeye cadaab aad u daran haddana ku sugan yahay. Naari meel qabow ma leh, naari meel qabow ma leh. Yacnii qabow qofku markaa waxa weeye uu ku intifaacayo oo waxa weeye kulkii u dhaama ma leh. Qabow waa jiraa naarta la mid ah oo kulka iyo shiddadiisa aan waxba ka duwanayn oo iska cadaab kale ah, kaasi waa jiraa. Qabowga daran iyo kulka darani dee isla nooc bay noqonayaan. Wuxuu wax u dhibaataynayaa qabowgu markuu aad iyo aad u daran yahay sida kulku wax u dhibaataynaya. Adduunyadaba waa la yaqaanaa siduu markaysaga kulku wax u dilo inuu qabowguna wax dilo, qabowguna inuu wax dilo waa la yaqaanaa. Iyadoo naarta marka waxa weye dee aan la dhimanayn, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ama qisada sheegaysa Abulahab naarta waa laga khafiifiyaa maalin kastoo isniin ah, iyadu ma sugna, wax sugan maaha. Waxay dadka qaarkood ku kadsoomeen riyo markaysagaa lagu sheegay fii saxiixi Albukhaari bay ay xadiis nebi moodeen, mana aha xadiis nebi. Curwaa sheegaya in bacdu ahlihi ay ku riyoodeen yacni riyadaas, lam alqa bacdakum khayran ila annii suqiitu min haadih. Yacni intaas yacni taa la soo warinayo waa riyo weeye. Riyo aan riyo nebi ahayna xujo sharciya ma aha, xujo sharciya ma aha. Gaalada inaan cadaabka laga khafiifinayna Allah baa sheegay, falaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruun. Cadaabka lagama khafiifinayo, Allah baa sheegay. Riyadanna cidda ku riyootay lama sheegeen, bacdu ahlihi baa ku riyooday baa layidhi. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa Fatxulbaariga, waxay markaa aqbali karaan cidda ku riyootay inay markaa gaalba ahayd, inay gaalba ahayd, taasay aqbali karaan. Ila annii suqiitu min haadih bicataaqati Thuwayba. Calaa kulli xaal qisada noocaasi waa riyo weeye, riyaduna kama mid aha min alxujaji asharciya, kama mid aha, laysa bixuja sharciya. Riyadu riyo nebi hadday tahay haa, xuja sharciya waa tahay, laakiin cida aan nebi ahayni riyaday ku riyootaa xuja sharciya maaha, xuja sharciya maaha. Adiladii cumuumaadka adiladana laguma khaas yeelaayo, ha ku kadsoomin, meelo kale aynu kaga hadalnay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowo iyo dheeraba wuxuu ku yidhi qaraabadiisii ugu dhowayd iyo qaraabadii ka fogaydba mid walba wuxuu ku yidhi waxaan idiin tarayaa ma jiro. Ya ilaa uu ku yidhi inantiisii, yaa Faatimatu binta rasuuliillaah, saliinii min maali maa shi'ti la ughni canki min Allaahi shay'a. Xoolahayga waxaad doonto iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo, waxaan Rabbi xaggiisa kaaga awoodayo kaaga tarayaa ma jiro. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni aniga ha isku kay hadlaynoo ha odhanin inan nebi baan ahay oo dee lay cadaabi maayo, oo taacada iyo camalkiiyo waajibaadka ha ka tegin intaad saa samayso. Ha isku kay hadlayn, laa ughni canki min Allaahi shay'a. Ya dadka kale ugu quusgoynayey. Nebigu waa garanayay calayhi salaatu wasalaam Faatima inaynay xumaan la imanayn oo aynay gaaloobayn oo milladda ka baxayn, waa garanayey, oo sayidatu nisaa'i ahlijanna inay tahay isagaa sheegay. Laakiin wuxuu uga jeeday inuu dadka kale ugu quusgoynayo oo uu tilmaamayo xataa hadday Faadima gaaloobi lahayd fardan wa taqdiiran oo ay saasii dhici lahayd, dee waxaan u tari lahaa ma jirto. Saasaa laga tilmaamaya. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.